Arrinka Awdal State, nimanka kan iyaga waxaan aaminsanahay inay ku jirto cuqdad la yaado nimankan Awdal State, cuqdad Isaaq nacayba. Markaa nimankaasi waxaan u arkayay haddaanu wada fadhiisanaynay iyo haddaanu wada sheekaysanaba, niman qurbada jooga oo aan dhibaato arag oo dagaal arag oo iskaga buuxdo cadaawad la yaado Isaaqiisan, ma garanayo waxay tahay. Ragga qaylinaya ee Awdal State iyo ugaaska waa raggaan wada joognay, bal kamaanu shaqaynayn. Haddeeroo la yidhi weli la qayliyay oo loo war Samaroon iyo mid Ciise toonna ka dhigisiin mayno Etoobiya. Arrinka Awdal State isaga waxaan u arkaa nimankan Awdal State sheega lama mid aha dadka reer Boorame. Waa dad goba, waa dad Somaliland dhistay, waa dad madaxweyne ka noqday, waa niman haddeer rahankoodu yahay inay madaxweyne ka noqdaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan guud ahaanba daawadayaal meel kasoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24, xaruntiisa magaalada London. Dawaqa aad maqlaysaan iyo codkaasi waa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo warbaahinta la hadlayay. Boqorku waxa uu sheegay nimanka Awdal State oo ku tilmaamay inuu isagu u arkayo oo aaminsan yahay inay yihiin ummad ama dad ay cuqdad Isaaq nacayb, waa sida uu isagu hadalka u dhigay, Isaaq nacayb ay buuxisay, naxli iyo cuqdad la nool. Boqorku waa uu kala saaray ummadda reer Awdal State ama ku abtirsata Gadabuursi. Qurbaha ayuu si xawliya u duray, halka au ammaanay kuwa gudaha gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley ku nool. Hagaag, waxaa khadka muuqaal baahiyaha iyo fogaal aragga si toosa ugu jira tafaftiraha Radio Borama aan Somali Canadian TV, Xaamud Suldaan Cali Suldaan Cilmi oo ku sugan magaalada Toronto ee dalka Canada. Xaamud, soo dhowow.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Somali Sky TV 24, Faysal Miicaad saaxiib, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana dhowa.
Waaye Xaamud, sidaynu ka warqabno warbaahinta waxaa la hadlay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid a salaadiinta waaweyn ee reer Somaliland. Ma uu gaban hadalladiisii, waxa uu ku sheegay in dadka aaminsan Awdal State ay yihiin dad nacayb, cuqdad iyo naxli ay ka buuxaan. Adiguna waxaad ka mid tahay aasaasayaashii Awdal State, waxaana degan tahay magaalada Toronto ee dalkaasi Canada. Cuqdada ku dishay ee dadka uu tilmaamay ayaad ka mid tahay. Ma la nooshay cuqdada?
Ninbaa wuxuu qoray kitaab, dadkan wuxuu ahaa abwaanada ah. Kitaabkaa sidii Hadraawi oo kale wuxuu u bixiyey Cajiibtu. Waxaan la yaabay buu yidhi. Hadalladii waxa ka mid ahaa: waxaan la yaabay nin Ilaahay garanayoon adeecaynin, waxaan la yaabay nin dadka ka xishoonayoon Ilaahay ka xishoonayn, waxaan la yaabay nin dadku yaqaanay oo dhani dhinteen qiyaamihiina inuu fog yahay u haysto, waxaan la yaabay buu yidhi nin isog beenaalay inuu yahay dadkuna inay rumaystaan rabaa. Waxa la yaab leh oo arrinta ummadda Soomaaliyeed wada maqashay, Boqor Buurmadow nin Carabaa gebiyey. Ninkaa Carabkii wuxuu yidhi: dadka waxa lagu miisaamaa labadiisa yaryar, fu'aadihi wa lisaanihi. Imisaad sheedda aragtaa nin magac, mug iyo qurux iyo haybadu saaxiiba, markuu hadlaa la gartaa damiin iyo caaqil miduu yahay. Boqor Buurmadow waxaad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed inta uu ku dhacay Gadabuursi keliya hadalkii maaha, waxa uu aflagaadiyey reer walba oo Soomaaliyeed. Hawiyuu haystay, Habargidir buu haystay, maantana waxa uu ka hadlayaa beesha Gadabuursi. Waxaan rabaa inaan dadka u sheego, horta annagu ma dhihin dad cuqdad qaba. Waxaanu had iyo jeer dabeecadihii dhaqanka aan ku aragnay ka mid a reerkaas uu Boqor Buurmadow ka soo jeedo qaarkood, ma odhan karo Isaaq oo dhan, because Isaaq oo dhani dad wanaagsan iyo dad xun intaba way leeyihin, laakiin nimanka markay noqoto salaadiinta iyo nimanka siyaasiyiinta u matala, inta badan hadalladooda waxay yihiin waxa aad moodaa hadduu qofku ka ra'yi duwanaado oon anigu idhaano waxaan rabaa gobolkayga Awdal in uu noqdo gobol midnimada ka shaqeeya, calanka buluugga laga taago, in aad maqlaysay ninkii la odhanaya Cabdilaahi Jawaan oo Xaamud Cali leh Raadiyo Boorame cuqdad iyo xaasidnimo iyo cuqdad Isaaq baa haysa.
Hadalka uu ku yidhina waxay tahay, uu yidhi weliba sii raaciyey ninka la yidhaahdo Boqor Buurmadow, ugaaska guud iyo Awdal State. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego Awdal State ujeedadeedu waxa weeyi in la sugo xuduudaha dhammaan degaanada, in dadka degaanku iyagu gacmaha ku qabsadaan maamulkiisa, calanka buluugga laga taago. Waxaan ognahay heshiiskii dhex galay Etoobiya iyo Somaliland inuu yahay heshiis baadil ah. Hadalka uu ka hadlayo ee uu sheegayo, annagu waxaanu wadnay heshiis aan xildhibaano Soomaaliyeed ay joogeen, ugaaskii guud ee beesha Gadabuursina uu joogay, waana heshiis baayac mushtara sida Berbera oo ay dowladda federaalka Soomaaliyana wakiil ka tahay, ummadduna ka faa'iidaysato. Laakiin waxay noo muuqataa hadalka uu ku hadlay Boqor Buurmadow inuu yahay hadal runtii ah nin weyn weeye. Maanta qofkana waxa wanaagsan markuu ninku nin weyn yahay hadalka uu leeyahay inuu dhowro. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, haddii aad xishoon weydo hadallo nebiyadii hore laga soo gaadhay, waxaad doonto samee. Nin weyn oo magac leh oy ummaddu boqor leedahay oo haddana wuxuu rabaa iskaga hadlaya, horta waa la yaab. Faysalow, arrinta uu ka hadlayna anigu maxaan ku faa'iidayaa? Qof muslina cuqdadan u qabo maxaan ka faa'iidayaa?
Sida uu boqorku sheegay, weliba aw laba u kala qaybiyey dadka reer Awdal ee qurbaha ku nool iyo dadka gudaha ku nool. Wuxuu aad iyo aad ugu fogaaday ammaanta dadka reer Awdal oo ku sugan gobolka Awdal, Selel iyo Gabiley, oo uu sheegay inay yihiin dad Somalilandnimadu ay biyo dhigatay, halka dadka qurbahana mar kale uu ku sheegay dad cuqdada Isaaq ay biyo dhigatay. Bal adigu iswaafaji marka mar kale.
Inay yihiin isku tegey beesha uu ka soo jeeda isagu Isaaq. Maanta Somaliland iyagay ku hadhay, isagaa doodaya, isagaa hadlaya, isagaa sheegaya. Hadalkan uu leeyahayna Ingiriiskii baa wuxuu sameeyey dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan wey. Waqooyi wuxuu keenay maxkamadaha Suudani buu keenay. Markii la weydiiyey maxaad Soomaali u keentayna, wuxuu yidhi reerka Isaaq la yidhaah qabiil way noqon karaan, laakiin qaran ma noqon karaan. Waxa ay isku dilayaan qabiilo. Maanta waxaad og tahay in Somaliland ay ka baxeen baashi Dhulbahanta, dulmi iyo dhibaato loo geystay. Waxa maanta la jooga oo raba in ummadda Soomaaliyeedna ay ka mid noqdaan oo degaankii Ilaahay iskeen baray geographically oynu nahay dadkan diris waa Gadabuursi. Waxaasay nagu noqotay in badan dadku yaaba yihiin oo leeyahay war dadkanay wada nool yihiin. Waxa ay tahay un Somaliland iminka jeel dusha ka xidhan, dad badani ku jiro. Jeelkaasi waxaa ilaalinaya nin sida uu sheegay kuwa uu ku sheego madax bay ka ahaayeen sida Daahir Rayaaliyo dad jeel dad waadani ku jiraan ilaalinaya uu ayay tahay. Somalilandna maanta siday noo muuqataa magiciiba reer baa wataa, magicii laan la odhanayay reer baa wataa. Waxa uu u ammaanayaa guduhu wax kale maaha. Soomaalidu hore waxay u tidhi reebba oo yaa ku leh, haddana waxay tidhi ceello uma maqna, ceello uma qodna, cidda uma maqna. Maanta in tusaale lanoogu ammaano rag aan ognahay hadallada lagula dhaqmay oo ugu horreeyo madaxweynihii hore Daahir Rayaale Kaahin, ood ogeydeen Maxamed Kaahin, ood ogeydeen Muuse Biixi, wixii lagula dhaqmay markuu madaxweynaha ahaa Somaliland, in la lahaa faqashtii, in la lahaa ul laga soo saaro. Maanta kuwa uu ammaanayo ee uu doonaya waxa weeye kuwaa shalay markay hadalkaa lahaayeen ee dadkiisa la dhibaateeyey ee dhibaatada loo geystay in ay ka cadhoodeen oo uu dad badani hadal ka ficli celiyeen. Waxaan ognahay kuwo kaloo Gadabuursi markay yidhahdeen dadkaygaa la dareenahay, xisaab wasiirnimadii laga qaaday. Marka kuwan doonayo waxay tahay kuwo iyagu ay rabaan waxay iyagu leeyihiin, laakiin kuwo challenge gareeyo aqoon iyo caqli kula hadlo waxana khaldan ma rabaan.
Waxna kama sheego, laakiin marka la eego beelaha aad ka soo jeedo ee Gadabuursi, waa kaa gudihiina ammaanaya, bannaankii dadkii qurbaha joogay ee dalkii maal gashaday ee biilasha iyo adeegyada kala duwan u fidiya, maadaama nidaam dowladeed oo cashuur oo maxaa la yidhaha waxbarashada oo firiya, caafimaadka oo firiya, dhaqaalaha oo firiya, kaabayaashii dhaqaalihii aanay dalkii ka jirin, in boqorku au kula duldhaco dadka reer Awdal ee qurbaha jooga, maxay kula muuqataa?
Somaliland waxa ay rabaan Oo inoo muuqata fikirka iyagu qabaan oo ah Soomaali inay ka go'aan, cuqdadda Soomaali ay ku qabaan. Ood ogtihiin cuqdadda Nelson Mandela markii uu ka hadlayay waxa uu yidhi cuqdadda dad loo qabaa. Habeen dhaweyd waad dhegaysanaysa, isagu annagu cuqdadna u sheegayaa. 26-kii Juun waxaad maqlaysaan inay lahaayeen Amxaaraan jecellahay, Oramadii muslimiinta oo dhanina ka cadhootay, Amxaaraan jecellahay bay yidhahdeen. Caawa hadalladiisa waxa ku jiray ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Gelle, madaxweynaha Jabuuti, wanaaggii iyo sharaftii uu u sameeyeyna ma arkaan. Waxaana inoo muuqataa inay ahayd maanta beesha dhexe in nin waxa la yidhi nin waalan tolkiibaa u fayow. Beesha dhexe waxaanu rabnaa wax badan, waxayna maqasheen dir baa la wadayaa, waa la wada dhashay. War haddii maanta aad dhibaata idinku jirto oo aad rabtaan inaan wax la hagaajiyo, cuqdadda wax wanaagsan maaha. Hadda annagu nagu sheegaya dad cuqdad qabe, iyagaa waxay u qabaan Soomaaliyo. Nelson Mandelana cuqdada wuxuu yidhi markuu ka hadlayay waa qof sun cabaya isagu oo leh cadowgiisa inuu siiyo rabo. Waxaan leeyahay beesha dhexe ee annaga nagu sheegaya, dibadda dhaleecaynaya, ee uu ninkaa Boqor Buurmaday iyo kuwo kale oo lamidii ay hadlayaan ee ay sheegayaan, waxaan leeyahay idinku dadka muslimiinta Ilaahay wuxuu leeyahay ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. Wixii fiicnaa miyaa dadkii faraysaan? Annaga waxaad leedihiin dad baan necebnahay, nala necnaada. Soomaali baan rabnaa in la kala gooye, na ogolaada. Kuwa guduhu joyce ma haystaan, laakiin kuwa dibaddu waxay joyce ku haystaan ra'yi iyo fikir, iyo waxay yihiin dad raba Soomaali midnimadeed. Marka nin Soomaali midnimadeed diidan, waa adigii maqlaya hadalkii uu sheegay uu lahaa siyaasaddu waxay qabtaa buu ku leeyahay dhulka Soomaaliyeed ee Soomaaliya oo dhani leedahay in la bixiyo oo cadowga Soomaaliyeed la siiyo. Bal caqligaa ka warran, Faysalow, bal caqligaa ka warran ninkaas.
Xaamudow, waxaan jecel lahay inaan dul istaagno madaxda Hargeysa. Maalin kasta warbaahinta waa ay la hadlaan, ayagoo dabcan dadka u sheegaya Somaliland iyo marxaladihii loo soo maray, dhiiggii loo soo daadshay, iyo in ay mujaahidiin dhammaantood wada yihiin. Dadka reer Awdal ayagu mujaahidiin ma yihiin?
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.
Waxa aan ummadda Soomaaliyeed u sheegaya horta mujaahid dadku inay fahmaan weeye. Mujaahid waxa weeye laba xadiisoo soo arooray baa jira Nebiga sala Allahu aleyh wasalam. Kalimatullah hiya alculyaa, oo ah diintan Islaamku markay kor noqonaysa qofku inuu jihaadka ah. Mid kalena wuu jiraa, qofka muslimkee gurigiisa isaga oo jooga maalkiisa, cirdigiisa iyo naftiisaba la rabay in la dilay, inuu naftiisa badbaadiyana mujaahid buu yahay. Waxa ay ugu yeedhaan mujaahidiin, waxa ay culimmadu ugu yeedhaan fitno, laysa mujaahid maaha. Waayo dadka ay u yimaadeen ee gobollada waqooyi degani waxay ahaayeen dadkii Hargeysa la deganaa, dadkii ay jaarka ahaayeen, dadka ay laayeen. Marka mujaahidnimadu ma shacabka muslimiinta ayaa lagu jihaadaa mise gaala ayaa lagu jihaada? Marka nimankan horta laba macnoba way fahan la'aan baa haysata, oo waxay tahay kelmaddan mujaahid kayra sharci aad bay u dulmiyeen, hadalla gafgafana way ku hadlaan, wayna iskugu yeedhaan. Laakiin mujaahidnimadu nin muslim nin muslima kuma jihaado. Waxaad og tahay sharciga Islaamku waxa uu ka qabo. Iyagu waxay ahaayeen jabhad fallaaga ah, dowladdii Soomaaliya ayaabay ku baxeen, cadowgii Soomaaliyeed oo Etoobiyay tegeen, hub iyo ciidamaa lasoo siiyo, way soo galeen. Waxay u soo galeen shacabkii gobollada waqooyi.
Dadkii hooyooyinkii iyo carruurtii bay dhex galeen. Dowladdii diyaarad bay qaaday, Burco iyo Hargeysay ku tuurtay. Shacabka dhallinyarada ee beenta loo sheegay, waxaan rabaa in ummaddu ogaato, nebigu wuxuu yidhi qofka muslimkii fulaan wuu noqon karaa, bakhaylna wuu noqon karaa, laakiin beenaale ma noqon karo. Wax aan odhan karnaa mujaahid lama yidhaah, waa fataaniin, waa fidna walayaal wey. Xukunka xitaa ay leeyihiin mujaahidnimo ayaan ku soo qaadanay. Walaaladooda Garxajisa maanta waad ogtahay dhibta ay ku hayaan. Waxaan ognahay Isaaqa qaybtiisa kale oo dhan koox yar oo afduuban baa maamulka haysata. Marka mujaahid lama odhan karo, magacana inay ceebeeyaan maaha, iyaguna mujaahidiin ma ahee, waa fidna walayaal.
Somaliland ay sheegtay dowladdii dhexe ee Allah naxariistay Maxamed Siyaad Barre inay ku duqaysay dad shacabka oo reer Hargeysana ay ku gumaaday ayna ku xasuuqday. Hadda waxaa loo bedelay museum lagu qoray magacyadii dadkii la laayay iyo guud ahaanba dadka beesha dhexe meesha ay isugu macnaha taariikh ahaan in ay ubadkooda ay uga tagaan oo ay raad u noqoto si ay u ogaadaan ciddii gumaaday. Marka reer Hargeysa ma iyaga wa xasuuqay mise iyagaa la xasuuqay? Marka la eego arrimaha iyo dagaalada Laascaanood ka dhacay, dagaaladii gobolka Awdal iyo Dila ka dhacay, ma iyagaa la xasuuqay mise iyaga wa xasuuqay? Ogaanta.
Markii berigiisi au haystay Siiraayo ee electionka la galay ayaa waxa magaalada Saylac la yidhaah maayir looga dhigay oo electionkii kusoo baxay nin Gadabuusiya. Beesha Ciise iyo beesha Isaaq SLMT bay caawin jireen. Beesha Isaaq waxaa caawin jiray nimankii Ciise. Magaalada dhexdeeda Boorame wuxuu Muuse Biixi ka yidhi waa kuwii markaan dagaalamaynay biyahana daba wada. Booramay yimaadeen iyaga oo raba in maayarkii electionka lagu galay in la siiyo Ciise. Waxa gar u fadhiistay oo markaa guddoomiyaha xisbiga ahaa Muuse Biixi oo iminka madaxweyne ah. Waxa joogay odaygii dhintay ee Cabdiwaraabe, ilaa naxariistay, odayaal kale. Waxa inaga garta ka qayb galay Suldaan Dawar, salaadiintii kale beesha Gadabuus. Hadalkaa hadda aad leedahay ayaa la isweydiiyey. Waxa la yidhi, war horta waxaan idin weydiinay inaad noo sheegtaan mujaahidka aad sheegtaan ee aad leedihiin mujaahid baan nahay iyo xabaalaha aad soo faqaysaan oo aad dadka tusaysaan in dad la laayay, ma kuwii idinku layseenbaa mise kuwii laydin laayay? Mujaahidkuse dad muslimiina ayaabaad dhibaato u geysateen. Su'aalaha nooga jawaaba. Arrintan kale ee ku saabsan magaalada Saylacna, election baa la galo, electionkii dib haddii loogu noqonayo nima yeelayno. Haddaba waxaan kuu sheegaya oon shacabka la wadaagaya, beesha dhexe Booramay dhibaato u geysatay, way burburiyeen magaalada Booramay, dhulka dhigeen, shacabkiibay baabiiyeen, barigana way ku duuleen. Waxa la yidhi mayd maxaa ugu dambeeye oo kaa la sii waday bay ahayd. Waxaad ogeydeen last year 9 bilood hubka nuucyadiisa kala duwan ayaa lagu garaacayay beesha Dhulbahante. Waxaa loo geystay dhibaato fara badan. Ilaahay nasri buu siiyey reerkan dhexe. Waxa aan ku aragnay, Soomaalida hore waxay u tidhi nin sharci kaa celinin shan baa kaa celis. Maanta Dhulbahante ma soo hadal qaadaan, kama hadlaan, waxba ma yidhaahdaan. Maanta waxa ay tahay hadalka aad arkayso iyo waxa ay sheegayaan iyo waxa ay taariikh ummadda u sheegeen. Waxaan rabaa diyaaradda warkeega shacabkay dhegaysanaya inaan uga warramo. Waxaa jiray nin Mareexaan ah. Ninka Mareexaankaa berigiis Siyaad Barraa la soo diray. Waxaa loo soo diray in nabadu ka shaqeeyo, beelaha la wada hadlo. Ninkii baa la dilay. Waxay dhacday arrintii Xamar inay qoladii Mareexaan ka cadhoodaan. Jasiire ayaa dad lagu laayay Isaaqa oo nimankii askartii Mareexaan laayeen arrintaa awgeed oo aanada ah. Waxaa soo hadhay diyaaradda. Waxa aan maalin dhaweyd wadaystay nin SSD diida ahaa oo jabhaddii Kulmiska ka mid ahaa. Waxaan ummadda la wadaagayaa ciidamadii baxay ee jabhadaha ahaa dhammaantood waxay la yimaadeen dulmi. Dowlad dhisan ayaaba waxay u soo kaxaysteen askar. Welibana nimanka beesha dhexe dee sidii Eletriyaanka ma samayninoo magaalada dhinacyadeeda kama dagaalamayne, magaalada dhexdeeda iyadoo ciidamadii joogaan, shacabkii joogaan, ayaabay dhibaatooyin iyo geysteen, wax tuurtuureen. Dowladdii Siyaad Barre diyaarad bay qaadatay.
Diyaaradda ay qaadatay kuma qornayn dadka hoosta jooga reerkani waa Isaaq, reerkani waa Daarood. Meeshii wax lagaga soo tuuray ayaa Burciyo Hargeysa lagaga tuuray. Marka diyaaraddan khaladka waxaa la rabaa in cuqdada in la ballaariye waxaa la aliya wax arrintaasi marka loo eego siyaasad ahaan ka jira oo ay tahay ma jirto, Faysalow.
Waayo, aan usoo noqono barnaamijka, iyanaan mawduuca ka bixin. Boqor Aw Cismaan Maxamuud Buurmadow, sidaynu ka warqabno, waxa soo carabaabay ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble ayuu soo carab qaaday, magacaabay. Waxaana uu sheegay in ugaaska laftigiisu ay Addis Ababa ku kulmeen isaga iyo niman ka yimid Xamar oo xildhibaana uu ku sheegay iyo madaxda Awdal State, ugaaska laftigiisuna au qayb ka ahaa. Laakiin markii ay arrinku xagga Muuse Biixi au u tallaabay dhanka Etoobiya, au heshiiska la saxeexday, in reer Awdal iyo dadka Awdal State taageersani ay xanaaqeen. Ugaaska iyo maxaa ka dhexeeya la odhan karaa Boqor Aw Cismaan Maxamuud Buurmadow?
Ugaaska guud waxa uu leeyahay laba khisladood oo aada u wanaagsan oo nebigu ammaanay: dulqaad iyo deganaanshuu leeyahay ugaaska guud ee beesha Gadabuursi. Ugaaska Cabdirashiid waxa uu ku durayo, waxaad ogtihiin isagoo dad nabadayn u socda oo u socda gobolka Awdal in xadka laga soo celiyo rasaas lagu furay, inuu iska soo noqday isagoo kari kara dadkiisu inay kacaan, dhiigna kala badbaadiyey. Waxaanu leeyahay ugaaska guud, ugaaska guud wuxuu la dareen yahay dadka uu ugaaska u yahay. Beesha Gadabuursi aqoon-yahanadiisa, siyaasiyiintiisa intaba waxay tageen Addis Ababa. Waxa ay ka tashanayeen gobolkan Awdal State siduu u noqon lahaa mid ka mid ah gobollada Soomaaliya siduu awalba u ahaa, nimankan meesha haystana sidii looga saari lahaa, dhaqaale loo abuuri lahaa. Dikadaasi, dikadda Lughaya iyo dikadda Saylacna, xidhiidh ay ka mid tahay dowladda federaalka Soomaaliya in la sameeyo, sidaan markii horeba u sheegay. Laakiin base military iyo ciidamo meel la dejiye iyo kuma jirin heshiiskaasi, wadahadalkuna ma jirin. Laakiin waa dad wada dhashay. Te ugaasku raggaa waa ugaaskiisii, nimankana waa aqoon-yahanadii iyo siyaasiyiintii. Dadkuna inay tashadaan wax ceebo ku jaban ma jirto.
Marka maxaad ku tilmaamaysaa hadalka ka soo yeedhay Boqor Buurmadow ee ku saabsan ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi?
Arrintan markii laga hadlaynayna qoraal uu iisoo qoro, weliba uu lahaa adigu dadkii diidanaa baad ahayd. Waxaan leeyahay Boqor Buurmadow, horta Boqor Buurmadow waxa tahay nin weyn. Barrina haddii la yidhaahdo intaad cimaamad iyo go' soo qaadato ayaad odhan doontaa boqorkii reerkaan hoo gabadh baan rabaa. Waxaad ogaataa hadalka kaa dhacay inuu yahay nin weyn oo qolofgeedii ka dhacday tahay. Hadalkaa ugaaska aad ku tidhi iyo beesha Gadabuursina waxaanu kaa rabnaa annaga hana kala qaadin. Waxaanu nahay Gadabuursi. Gadabuursi haddaad afar qof oo ku garab joogo oo calooshooda hadlaya aragtay, annagu isku hadaf baanu nahay dhammaantayo. Waxaanu rabnaa annaga iyo beesha Ciise waxaanu ku heshiinay Awdal inaan annagu wax ka qabsanno, degaanka iyagiina nahay, dadkaasina dhammaantood ka baxaan Somaliland. Waxaan kaa doonaynaa inaad raalligelin ka bixiso hadalkaa kaa soo yeedhay ee ugaaskayaga aad u gaftay, ee beeshayada aad u gaftay, nagamana kaa qabato. Sababtoo cayda dadka muslimiinta, nebigu wuxuu yidhi sibaabulmuslim fusuuq. Cayda dadka muslimiinta daacadda Ilaahay baa lagaga baxaa. Nin weynna waa tahay, maantana waad og tahay halka xaalku marayo. Labada reerood ma kala maarmaan, Ilaahay baa isgarab dhigay.
Aad Boqor Buurmadow iyo hadalladiisii dhowaantan uu hadlay, warbaahinta ula hadlay, ayaynu dul istaagaynaa. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, laftigeeda Boqor Buurmadow waa uu u goodiyey. Waxa uu yidhi haddii uu Ismaaciil joojin waayo waxyeelada uu ku wado iyo burburinta uu Xasan Sheekh la soo heshiiyey, waxaa ku filan Saylac oo gantaal laga gamo oo madaxtooyada dhulka ku sima. Maxaa arrinkaas loo fasiri karaa?
Maanta ceebtii ugu weyneyd buu ka dhacay. Hadal sharaftiisa waxyeelayana wuu ku hadlay. Waxa uu tegey beri dhoweyd koonfurta. Waxa uu lahaa saddex dowladood baa jira: dowladda awalaalahan ee Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti. Waxa kaluu sheegay dowlad kale oo uu ku sheegay isagu oo Shabaab inay iyagu yihiina ayuu Xamar ka sheegay. Waxaan rabaa inaan u sheegay dadka Soomaaliyeed hadalka uu ugu goodinayo Ismaaciil Cumar Geelle ninka la yidhaahdo Boqor Buurmadow ee uu leeyahay gantaal baanu ku ridaynaa caasimadda dalka Jabuuti.
Nebigu wuxuu yidhi: "Waman lam yashkuru naasa lam yashkuru llaha." Qofkaan Ilaahay u shukriyin dadka uma, qofkaan dadka u shukriyin Ilaahay uma shukriyin. Ismaaciil Cumar Geelle intaasoo dhan buu soo waday, uu garab taagnaa. Maanta abaalkii laga rabay beesha dhexe waxa ay noqotay gantaal baan Jabuuti ku tuuraynaa oonu rabnaa inaanu baabiino. Waxaan u malaynayaa odaygu marka uu hadlayo waxa u fiicnayd inuu hadalkiisa horey Carabtu u tiri: "Assukuutu salaama", waa nabadgelyo. Waxa degan dalka Maraykanku base buu ku leeyahay, China base buu ku leeyahay, Faransiisku base buu ku leeyahay. Ciddanuu handadayuu la hadlayaay. Ninbaa waxaa la yidhi, maamaabaa jirto, waxa jira kaneecoy geedow iscaji waan kacayaa. War Somaliland ta uu sheegayaa Boorima, bal hadda taangiyada Jabuuti intaan laba gaadhin Awdal State way isdiyaarinaysaaye, bal kuwa taangiyada iyo hubkaa u diyaariyaan.
Waa sida uu hadalka u dhigaya Saylac Ismaaciil Cumar Geelle inay ku filan tahay in mucaaradka Jabuuti Saylac saldhig laga siiyo, kabacdina gantaalaha sidaas ay ku gamaan. Marka say kula muuqataa in mucaarad la keeni doono oo Somalilandna oo ku liidiya Jabuuti, halkaana Jabuuti dhulka lagula simo?
War nimankan le waxbaanu bay siinaynaa, nimankii Dhulbahante oo beela iyagoo dowlad iyo qaran sheeganayay nimankii dhulkooda ka soo eryaday mayna ahayn? Maanta maba hadli karaanba. Maanta waxay ahayd inay aamusaan, sababtoo ah degaankan uu ka hadlayo Saylac yaa leh? Beelaha Gadabursiya Ciisaa leh. Ismaaciil waa ayo? Waa nin Ciisoo degaankiiya. Marka ciddan uu leeyahay cid baan ku kicinaynaa, annagaaba degaankii joogna ilaa xeebta, iyaga dhowr boqol baa ka jooga. Dhowrka boqole joogana ciidamadayadii, hubkii, tareerinkii, dadkii la qorayay, askartii waan isdiyaarinaynaa. Isna wuxuu ka sheekaynayaa nin already dowladda oo adduunyadu og tahay. Marka nimankan isaga Faysal Cali Waraabe, reerkan horta Isaaq la yidhaha sumcadday ka dilayaan, waayo Isaaqu dad wanaagsanoo waxay leeyihin xariira oo soo halgamay oo Soomaali dhaqankeega qayb weyn ka ah. Marka kuwani marka ay hadlayaan waxa aad moodaa inay la hadlayaan dad cawaan oo caqli lahayn. Marka Isaaqii soo halgamay maanta in sharaftiisii, magiciisii lagu ciyaaro waa nasiib darro. Waxaanse leenahay, walaalayaal, dadku way isqabtaaneen, nin waalan walaalkiibaa u fayoowe. Nimanka caqliga qabo ow, nimankan tolkiina inaad qabataan weeye.
Waxa uu soo hadal qaaday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo xidhiidhka sokeeye ee waqtigan xaadirka ka dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxa uu yidhi waxa ay u midoobeen sidii ay u baabi'in lahaayeen oo dhulka ugu siibi lahaayeen Somaliland, kana yeeli mayno qadiyad dan oo ummadeed oo Isaaq in la baabiyo, ayuu yidhi. Waana ku taageersanahay Muuse Biixi Cabdi arrinka ku saabsan MOU-da iyo in uu xidhiidh sokeeye la yeesho dalka Etoobiya. Qadiyadda Somaliland ee Isaaq ayuu carab ku dhuftay. Somaliland ma Isaaq baa leh mise ummad dhan oo wada degan ayaa leh?
Hadalkaas inay dad badan oonu hore ugu sheegnay oon idhi Somaliland waa beel reer leeyahay, horaanu idhi. Warkii aan idhina maanta waxay noo caddaynayaa Boqor Buurmadow. Waxaana aad arkaysa ee hadlaya reerkii Isaaq wey. Waxa la yaab leh oo ummadda Soomaaliyeed la yaaban tahay, Somalilandna waa la leeyahay, haddana reer baa hadlaya oo waxaa loo jawaabayaa qofkii yidhaahda war waxani uu khaldan yahay, waxanaa saxsan. Waxaan rabaa ummadda inaan uga warramo arrimaha ay galeen ee waa loo heshiiyey ay leeyihiin. Horta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inta aanay cidiba soo gaadhin, horta reerkan isagaa isburburinaya, isagaa isbaabiinaya. Waxaana ku dhaboobaya hadalkii Ingiriisku uu yidhi Isaaqa. Wuxuu ku yidhi Isaaqu qabiil wuu noqon karaa, laakiin qaran ma noqon karo, sababtoo ah tolo ay way leeyihiin, laakiin dowladnimo iyo maamul ma leh. Sababtu waxay noo muuqataa Muuse Biixi waxa uu weeraray beesha Daarood. Waxau yidhi iyaga aabbayaashood dhammaantood waan ka adkayn buu yidhi. Faysalo, waxaad maqlaysaa iminkana in Boqor Buurmadow uu weerarayo dowladdii Jabuuti, dowladdii Soomaaliya. Waxaanu uu sheegaya uu leeyahay waa loo heshiiyey. Maxaa yaalloo la heshiiyaa? Wax la hayaaba maba jiree. Dad qaylqayliyayo sidii wax waalan uunoo maskaxda looga jiro oo ummaddii oo dhan yacni aan fariir ku riday unbaa jire. E maxaa isku hadhay? Laba reer baa wada joogay iminka. Labadii reeree wada joogay waa Isaaq iyo Gadabuursi. Gadabuursina wuxuu rabaa inuu Awdal State samaysto. Khaatuma meel bay taagan tahay. Marka ciddan uu leeyahay waa loo heshiiyey, waa ima Isaaq waa loo heshiiyey? Dee Isaaq cididan kama leh. Dowladda Soomaaliyana waa ka mid.
Dad wanaagsan oo fiicanna way leeyihiin. Waxaanu leeyahay waa loo heshiiyey. Siyaasiyiintu unbaa dadka caamada. Waayo mar dhaweyd waxaan dhegaysanayay Twitter, Islaam baa waxay lahayd su'aal weydiinaysay Boqor Buurmadow characteriska. Waxay lahayd waxaan rabnaa waxa lagu soo doorto boqorka iyo suldaanka iyo waxbay sheeg. Maxaa boqor iyo suldaana? Xadiiskii nebigaa yaalee. Nebigu wuxuu yidhi waxaa imanayuu yidhi waktigan aan ku jirno, ninka runta sheega beenaala loo arkaya, ninka beenaalaha runle, ninka aaminkaa khaayin, ninka khaayinkaana aamin. Nin buu sheegay, sug, ninkaasaan u socdaa hadalkee. Rubayyaa la yidhaha, waa rajulun jaahil, ummadda dadka afduubanaya. Waxaanaad arkaysaane waa suldaan, waa caaqil, waa boqor leeyahay. Xadiiskaa nebigay gelayaan ummadda inay Ilaahay uga baqaan wey.
Waayo, fariinta ugu dambaysa ee aad u dirayso Boqor Buurmadow iyo Muuse Biixi muxuu yahay?
Gobolladooda waqooyi waxay ka mid ahaayeen dadkii halgankan qayb ka soo qaatay xornimadii Soomaaliya. Magac iyo sharaf bay ku lahaayeen. Akhshaas aan tiro badnayn oo siyaasiyiini magaca reerka beesha dhexe iyo dhammaan gobollada waqooyi inay dilaan maaha. Waxa aan leehay maanta ummadda Soomaaliyeed oo aan la wadaagayaa, reerkan taariikh buu leeyahay, taariikh weliba baalka dahabka ka soo gashay Soomaali buu leeyahay. Kuwo aad arkaysaan oo Muuse iyo Boqor Buur Madow iyo Maxamed Kaahina, Faysal Cali Waraabe iyo dadka noocaaya, raggii aan naqaanay ee Bashiir, waad ogeydeen iskuulkii Oomaar, raggaa magacyada iyo odaygii Gabiley ee Tima Cadde eed ogeydeen iskuma dhigmaan. Kuwaasi waxay kuwii magaca iyo sharafta reerka huwanaa. Kuwani waxa ay shacabka gobollada waqooyi u soo hoynayaan oo ay tahay ceeb iyo magac xumo. Waxa ay ku ababinayaan oo aad arkaysaan cuqdad inay dadka ku beeraan, nacbayb Soomaali tusaan. Waxaana leeyahay shacabka gobollada waqooyi oo aan la hadlayo maanta, waxaad u baahan tihiin inaad tashataan. Soomaali waa walaaladiin. Dadka Soomaaliyeed waa dad isku mid ah, waa dad isku diina, waa dad isku luqada, sina uma kala maarmaan. Waxaad ii sheegtaan maanta ninka reer isaga oo u dagaalamay inta loo yimi oo loogu tagay dhakhtarka uu Muuse ku soo booqday ama Boqor Buur Madow u soo booqday miyaydin haysaan? Kuwii ku dhaawacmay dagaalkii Gooja Cadde ilaa iminka kuwa la haysto wax ka hadlaya miyaad maqasheen? Maya. Waxaan leeyahay shacabka, yaan been laydiin sheegin oo laydin lugoynin. Sidaa Boqor Buur Madow leeyahay qadiyadda Muuse ku dagaalama. Muuse ma been baa lagu dagaalamaa? Ma wax dulmiyaa lagu gargaaraa? Xaqa in loogu gargaaro weeye oo la qabto. Nin waalan walaalkiibaa u fayoobaa layidhi. Waxaan leeyahay gobollada waqooyi dadka jooga, hadday daacad inaga tahay, dad muslimiin aan nahe, fidna looma baahna, cidna in layska xaxigto looma baahna, wixii la rabana dadka in la yidhaha looma baahnee. Beesha dhexe sumcad iyo sharaf ayaa naga dhaxaysa, weligeeyana naga dhaxaynaysay. Waradada wada degannahay, digaankooga ha ku ekaadaan, maamulkooga ha samaystaan, gobolka Awdal, Salal iyo Gebile ha nooga baxaan. Intaasaa leh.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay daawadayaalkaas. Waxuu ahaa Xaamud Suldaan Cali Suldaan Cilmi oo khadka fogaan aragga isagoo ku sugan Toronto iigu warrameeyey guud ahaanba hadalkii ka soo yeedhay, jawaab uu ka bixiyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Soo saaraha barnaamijku waa anigoo Faysal Aadan Miicaada. Intaan ku kulmi doonno barnaamijkan mid lamida, dhammaantayo waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.